Madaxweyne Sheekh waa yaqaanaa, waa la shaqeeyey, waa garab taaganahay, laakiin hal arrin ma yeelahay. Aniga weligay dhul uguma tegin, weligay dhul ma raadin horta. Xataa guddoomiyaha gobolka hadda ma cusbo Mungaab weligay lama fadhiisan, weligayna ma arkin. Dhaqanna uma lihin xildhibaanada halkan taagan, dhaqan uma laha. Saaxiibadii halkan taagan ee maanta timaada uma laha. Fiiri, nin dhul la siiyey horta wax xishoona. Soomaalida waxay dhahaa af wax cunay xisho. Ani maahan kaas. Saraakiisha ah amba ciidankii ku baaba'ay dagaalka ku shahiiday, ahaladoodii dadka ugu badan ee deegaanada degan ah, suuqyadana ku ganacsada ah, waa dad danyar ah. Annaga waajib diiniya naga saaran inaan difaacno, ku difaacno xaqa dowladnimada ay ku leeyihiin. Waajib diiniya naga saaran oo inaan ku difaacno dadkaas inayna barakicin, ayna meel xun iyo dhibaatooyin kale ku dambeyn. Ilaahu markhaatiyaa ka tahay, shalay waxaa ugu tagnay meeshaas deganaan in xasaradda ayna sii baahin. Dadkaas aan meesha ugu tagnay oo boqolaal kun ah, hadday soo dhaqaaqaan ay soo aadaan maanta Daljirka, dhibka waa kasii weynaa lahay. Waxaan rabaa, waxaa isoo wacay anoo ku maqan Laascaanood, guddi ahaan ku baxna xildhibaanaha, adeerkay oynaya. War adeer, maxaa kugu dhacay? Weligaa adoo oynaysa ma soo wicine. Adeeroo, suuqii Maanabolio oo 30 sano aan ku ganacsanaya oo markhaati ah ka ahayd oo foornada rootiga aan ku lahay, wiil warqad wato asgari inta yimid wuxuu u dhahaa: "Foornada waa ka baxaysaa, waxaad haysataa 24 saacadood." De waad dareemi kartiin 24 saacadood qof inta loogu taga foorno u shidan tahay. Foornada sideeda markay shidan tahay 3 maalmood ay u baahan tahay in la qaboojiyo. Waxaa lagu yidhi waa ka baxaysaa, waana baxaysaa. War maxaa dhaca waaye? Wuxuu dhaha dhulkan waa la gatay, dowladdiina annagay naga gadatay. War dowladda dhulkan dee dhulkan waaba gatay oo warqadaha haystaa. Hadda ogow, ninkaas 25 sano dukumiinti oo haystaa, qofku ka gataa nool xataa dhulka ninka foornada loogu tagaayo. Horta nin noocaasa waay. Waa dareemi kartaa nin 20 cunug leh, xaasas iyo hooyooyin haysto, in inta loogu tago meesha ku ganacsanaa la dhaho dhulkan ka kac. Haddana qofkuu tegaayo qof dowladeed uusan ahayn oo nin yahay asgari ah warqad wato oo leeyahay dhulkan waa laysoo amray inaad ka kacdiin. Horta waa damiir xumo runtii aad u liidato. Aniga waxaa mas-uul ka ahay wixii waajib u ah oo lay dhaariyey. Waadna ogtihiin xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu ahay almas-uulu min asu'aal. Mas-uuliyiinta waxaa la weydiinaya waxay mas-uul ka yihiin. Horta waxaan rabaa, kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, waa xadiidka nabiga sal slam. War waxaan rabnaa, war damqashadii aaway? War dadnimadii aaway? War ehelnimadii aaway? War aaway dowladnimadii? War dadka dowlad ma diidano. Dadkan shala u tagnay hadalladooda waxaa ka mid ahay: war dowladdii nooma imaanin, guddoomiyihii gobolka nooma imaanin, kii agaasimihii suuqlida nooma imaanin, war kii dhulka ma aragno. War dadka miyayna dowladda xaq ku lahayn? Waa su-aashaas qabo. War dadka hadday xaq ku lahayn u sheega shacabka dowladda xaq kuma lidhaha. Waa canshuur bixiyaal, wadda deegaanka degan. Dadkan dhulka hadday dowlad leedahay, ma aha nin ganacsataa in la siiyo dadka cagcaaf geliyo. Nin ganacsataa inta laga gato inuu cagaf geliyo maaha. Dhulka haddii la sharciyeynayo, dadka degan ha loo sharciyey, ceeb maaha. Laakiin qof inta warqad wateen dadkii garanayn in u tago u dhaho war dhulkan anaa laysoo siiyey, ka guur, amba lacag intaa $80,000 bixi amba 70,000 oo bixi, oo dadkii suuqlada negotiation la galo, dowladdii dadkan waajib ka saarnay horta halkay aadeen? Warkayga waxaan kusoo gunaanadaya, aniga waxaa waajib iga saaran difaaca dadka danyarta ee masaakiinta ee mid dastuuriya iga saaran. Cibaaday ii tahay, waana ku cibaadaysanaya, Ilaaha markhaati ka ah. Runtii inaana maanta waa dareemi kartiinoo aniga dadka dowladda aad ku taageersana ahay, lagama sheekeynayo. Weligay kama hor imaan dowladda. Waxaa i xanuujiyey oday 80 jir ah iyo hooyo. Runtii waxaan arkaya cunug yaroo dhalan, fiiri, oo garabka lagu wado oo gurigiisa cagaaf la gelinayo. War wax ka xanuun badan ma jiro. Xaddaan istaagtay, waa wallaahi qalbigaan ka oynaya, uma wallaahi waxaan la dhegeysan ma karo. War waxaan la yaabanahay, war damiirka aawe? War dadkaa miyaana muslimnimo jirin? War miyaan ahalnimo jirin? War soo dadka xadiidka nabiga soo mahan: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War haddaa isku naxariisatiin Allah subxaana wa tacaala waa inada. War nasri intoo ka imaana? War amni barwaaqe intee ka imaane? Dadkii la yidhi ha la ilaaliyo oo ha loo naxariisto, haddii la burburina la dhibaateynayo. War dowladnimadii aawe? War shacabka Soomaaliya miyayna u baahneen in loo naxariisto? Miyayna u baahneen in amnigooda iyo noloshooda mas-uul maxaa laga yahay? Ani maxaa xildhibaan ka ahay dadka masaakiinta hadday oynayaan? Ani maxaa xildhibaannimo ka sheeganaya dadka waalidkii hadduu isoo waco asoo oynayo uu leeyahay war dhulkii ayaa laga burburinayaa, waa lay dhibaateyno? Maxaa ani mas-uul ka ahay? Dowladnimada aan taageerayo Ee aan garab taaganahay, ma nin ganacsata ah oo qaa'in ah oo qaa'inul wadan ah oo inta lacag inta qaata bangiyada ka soo qaata? Bangiyada waxaa u sheegaa, bangiyada waxaa u sheegaa, war nimanyow, waa lays yaqaanaa, nin walbana documenti international oo wataa. War nimanyow, feelka iyo wax xun idin gelin, feelkiina yeena wax xun gelin. Waxaa idin dhihi lahay, annaga waxaa waajib naga saaran, wallaahi waxaa waajib iga saaran dadkaas masaakiinta danyartaa. Intay qaylinayaan waa qaylina anigana, intay oynayaanna waa la oynaa, hadday qoslaanna waa la qoslaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay su-aashaas inaa weydiisanaya, runtii sharaf ay tahay. Madaxweynaha Sheekh waa yaqaanaa, waa la shaqeeyey, waa garab taaganahay, laakiin hal arrin ma yeelahay. Aniga weliga dhul laguma tegin, weliga dhul ma raadin horta. Xataa guddoomiyaha gobolka hadda ma cusbo Mungaab weliga lama fadhiisan, weligeena ma arkin. Dhaqanna uma lihin xildhibaanada halkan taagan, dhaqan uma laha saaxiibadii halkan taagan ee maanta timaada uma laha. Fiiri, nin dhul la siiyey horta wax xishoona. Soomaalida waxay dhahaa af wax cunay xisho. Ani maahan kaas. Wallahi waxaan ka dhaaranayaa in aniga dowladdan $1 ay ugu lahayn xaqa. Sababta intuu taagana waxay tahay waa ugu doodaa dadka masaakiinta, dhulna kama rabo. War dadkan laga leexdo, dhul ma ka rabe. Dhulkan dadka la siinaya berri waa laga qaadanaya, maxaa sameynaya? Fiiri, nin ganacsataa aniga waxba nagama dhex mari karaanba. Waxa laga hadlaa waxay tahay xildhibaana halkaa taagan dhul uma baahnay, aniga dhul uma baahan, dhul aabbahay ka dhintay aan leenahay, magaaladan ku leenahay. Annaga dad soo guura oo magaalada soo dega ma nihin. Aniga magaaladan ku dhashay, Shibisaa ku dhashay, dadka deegaankaa ka mid ah. Waxaa sababta ugu doodaa dadka ahalku ah ahay. Dhulkaas hadda la qaadanayo dadkaygaa degan, kamana yeelaya cid inay xoog ku qaadato. Waxaan rabna waxay tahay barabagandada iyo beenta waa la sheegi karaa, way jiri karaan saa sheegaysid, liiskoodana waa lahaaya dad cadcad oo banaanka taagan oo wax jarjaraya. Aniga kuma jirno, annaga ilaaha markhaatino, mana geli doonno, mana ku jiri doonno. Xadiidka nabiga wuxuu ahay sal alla ly slam, munkarka waxaa dhibsanaysid haddaad wax ka qaba weysid, gacan wax uga qaba weysid oo af wax uga qaba weysid, waa inaa adcafu liimaan soo mahe, waa inaad dhibsataa dareenkeyga, shucuurta halkan ay keenta maanta. Waa markii igu horeysay 3 sano bar aan press conference jeedinayo, waa dareemi kartaa. Awoodaan leenaha kuu sheegaa, awoodaan leenaha kuu sheegaa. Baarlamaanka 22 Agosta la furaha, mooshin waxaan qorayaa dhul boobka magaaladan ka socdo ayaan qorayaa oo dhulka looga hadlayo. Cid walboo lug lene baarlamaankaasaa looga helaya, amba wasiirka warqad qor ha ahaado, amba askariga ummadda burbursanaya ha ahaado. Dadkan dad lala xisaabtamaya naqanayaan. Hadda kabacdina wada xisaab halkaas ugu imaanayna baarlamaanka.
Ugu dambeyn xildhibaane, kuleelku wuxuu kaa keenaya dhulkaaga markii lasii gaaray sooma ka hor waa aamusneed.
Ka hor waxaan raadinaya researchment wax la dhaho. Dadka waa inaad raadisaa warbixin iyo xog. Waxaan dowladda ma u baahneed? Waa su'aal. Waxaan ma dowladda u baahneed? Fiir, dowladda dhulkeeda u baahan karta, wax la isku haysta maaha. Dowladda dadka waxay u sheegtaan kuu sheegay waxyaaba la yaab lahaa jiro. For example, waxaa la dhahay dhulkan waxaa loo dhisaa, waxaa laga dhisaa wasaarad hebelaa u baahatay, waa maqasheen, waa la dhisayaa. Ganacsataa dhulkii qaadata mar dhow le maqlaba aniga inaa ogaato waa barta dhulkii laga guurayay ummadda laga fiiri danta guud dowladda way leedahay, xaqay u leedahay. Waxay dhaheen wasaaraddaa u baahan in loo dhiso. Wasaaraddii markay tiri dhulkii anaa dhisanaya iga guura, waa looga guura soo ma, waa la sii soo ma. Shacabkii markay siiyeen qaarkood shacabka xataa ceymisaa loo sameeyey ay u sameeyeen. Markii loo sameeyey dhulkii laga guuray, dhulkii niman ganacsataa horta malaayiin dollar ku gateen oo bangiya oo la yaqaano caan ah oo magaaladan caanka ah, aan rabay magacooda inaan sheego. Every transaction ee ka dhacay halkaas waa la yaqaanaa, every fail iyo everyone oo wax la siiyana waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Ilaahay ka cabsada, intaasaa idin deeqdo. Wax ugu meesha ugu soo maha qofka inuu Ilaahay ka cabsado, masaakiintaas uga cabsado. Wallaahi hal qisaa kusoo kooba, iga raali noqo. Ninaa inta dhul la xoogay oo dhistay, waa nool yahay, magaalada hadda joogaa. Markuu dhistay guri qurux badan oo dhistay, gurigii habeen walba qaylaa ka dhex yarayso. Waa qiso dhacda, waa joogaa, waa nool yahay maanta. Guriga asi kuma noolo, dadna kuma noolaa karaan, habeenkii dhan qaylaa ka socota wii qabo. Maxaa yeelaa mataqaanaa? Cabsi iyo walbahaar uga soo guuray. Dadaa laga xooga soo maaha. Cabsidii iyo walbahaarkii dhibaatadana weligeed waa taagnaanaysaa, waana jiri doontaa. Dadka masaakiinta xoolooda laga leexdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.